Haweeney ayaa waxa ay la nooleed saygeeda iyo carruur ay dhashay. Waxa ay ku noolaayeen qoyskaas nolol aad iyo aad u farxad badan iyo baraaro. Maalin ayaa waxaa u yimaaday nin oday ah oo ka shaqayn jiray beerta uga shaqayn jiray. Waxaa la socotay gabar 7 jir ahayd. Waxa uuna ka codsaday gabadha in ay la noolaato ayna xanaaneeyaan, ayadana ay qaadimad u noqoto. Waa ayna ka yeeleen. Ciddii gabadhii way u shaqayn jirtay. Markii ay carruurta dugsiga aadayaanna waxay goysiin jirtay jidka ayay goysiin jirtay. Subaxdii shaqada ay soo gasho ilaa iyo qofka u dambeeyo ayay seexan jirtay. Saasay tahay, sayga guriga wax asxaanka ma aysan heli jirin oo had iyo jeer waa uu garaaci jiray. Wuxuu garaaci jiray garaac aysan ka kici karin oo zaa'id zaa'id ah, oo inta xooggiisa ah ayuu ku dhufan jiray. Waxaa dhacday maalin gabadhii howshii loo diray waa ay ka farabaxsanayeen. Haweeneydii oo aragtay gabadha dhibka heeso ayaa waxay u waday dhakhtar, xaalkeena ugu sheekaysay. Dhakhtarkiina waxa uu ku yidhaahday gabadhan araggeedii waa uu soo yaraaday oo ilaa iyo wax hoosteeda ah maahane wax kale ma heli karta ee ku dadaala. Saasay tahay, odaygay gurigii wax naxariis ah uma uusan samayn, ismana uusan bedelin ee waa uu sii garaacayay. Subax subaxaha ka mid ah ayaa gabadhii guriga ka baxday, dib dambana uma aysan soo noqon. Laakiin qoyskii wax ihtimaam ma siin raadinteedii oo waxay dhaheen haaba iska tagto. In muddo ah markii ka soo wareegtay ayaa wiilkoodii jaamacad ka qalin jabiyey. Waxa uuna guursaday xaas ayuu guursaday. Xaaskii uur ayay u yeelatay. Markay dhashay xaaskii, cunugii waxa uu noqday cunug aan indha waxba aanan qabin oo indhihii waa ay malaasan yihiin. Dhakhtar iyo waxa ayay geegeeyeen, waxna kama aysan helin. Cunugii labaad ayaa u dhashay, asagana sidoo kale wuxuu ahaa cunug indhaha la oo waxba arki karin. Ciddii sidii ku jireen, odaygiina waa uu xanuunsaday, xanuun oo isku dardarsamay oo waali ah oo loo dhigay isbitaal dhakhtar kaas ousan waxba kala ogeyn. Haweeneydii waa i fakertay oo waxay dhahday xaggee masiibadan naga soo gaartay? Waxayna ku fakertay masiibada in aysan meel kale ka imaanin, ay tahay gabadhii yareed ay dhibi jireen ay la joogi jireen. Gabadhii ayay raadisay in muddo kadib waxay heshay ayadoo meel masaajid ah qaadimadka ah oo joogto. Waxa ay ka codsatay inay guriga u raacdo iyo ay kana la noolaato inta yarta ay nafsadooda uga dhiman ayna cafiso. Gabadhiina arrintii waa ay ka yeeshay, gurigii ayay imaatay. Waxa ayna siiyeen nolol farxad leh ayay siiyeen, waxayna dhaheen Ilaahay noo bari. Halkaas ayay gabadhii Ilaahay uga baryi jirtay in uu Ilaahay reerka xanuunka iyo culeyska hayo ka dulqaado. Qof walbow, dulmigaagu waa kuu geed, waxaad kasbatid adduun iyo aakhiro waa helaysaa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.